بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allu'lu'u walyaquut fii duruusi almasaajidi walbuyuut. Cashirkii labaad ayaan akhrinay kitaabka. Kitaabkana waa 100 cashir oo kookooban oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana lagu soo khatimayaa cashir waliba su'aalo oo qofka ugu kaalmaynaya inuu cashirkii fahmo. Marka intaanan gudagelin cashirka saddexaad, waxaan isweydiinaynaa afar su'aal oo cashirkii hore ku saabsan. Su-aasha koobaad: maa acdamu maa amara Allahu bih walimaada? التوحيد. ولماذا؟
أن من مات على التوحيد أمن في نار جهنم حالا لا.
أحسنت. Su-aasha labaad: ما أعظم ما نهى الله عنه ولماذا؟ الشرك. ولماذا؟ Hal qof aan maqlaan rabaa.
أن صاحبه لا تبع أعماله.
أحسنتم.
الصالحة مهما كثرت لا تنشأ.
صح. رقم 3، Su-aasha saddexaad waxay leedahay: إذا كان للمشرك والكافر حسنات فمتى يجازى عليها؟ Anigaana qofkaa su-aasha weydiinaya adiga. Mushriga ama kaafirka haddii xasanaad uu leeyahay iyo wanaag, goormaa laga abaalmarinayaa xasanaadkaas? Ma adduunyada mase aakhiro? Adduunyada, sax, axsan. Su-aasha afraad: ما هو الشيء الذي حرمه الله على نفسه؟ Muxuu yahay shayga Ilahay naftiisa uu ka xarimay? Xaggee lagu sheegay?
إن الله لا يظلم.
Ina Allaha laa yadlimu. Axsant. Waxaan gudagelaynaa cashirka saddexaad. Wuxuu ku saabsan yahay cashirkan min fadaa'il الصلاة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markii shiiqa uu ku furfurtay intaa sida caadada ahayd, wuxuu yidhi: الصلاة هي أعظم أركان الإسلام بعد الدخول فيه. Salaada waa arkaanta islaamka midda ugu weyn marba qofka hadduu islaamka soo galo. Bacda ashahaadatayn waa rukniga ugu weyn. Wa hiya min anfaci alacmaal, waxayna ka mid tahay acmaasha waxtarka badan liqalbi alcabdi, qalbiga addoonka, iyo wa suluukihi fii xayaatihi, iyo habdhaqankiisa nolosha ayay waxtar weyn u leedahay. Yacnii salaadda waxay quudinaysaa oo ay saamaynaysaa qofka qalbigiisa iyo habdhaqankiisa. Suluuga waa habdhaqanka qofka iyo camalka uu samaynayo. Walidaalika, liajli dalika, taa darteed, amara Allahu biha jamiica alumam, Ilaahay wuxuu amray salaada ummadahoo dhan inay tukadaan, licilmihi annahu laa ghinaa lahum canha, ogaalka Ilaahay uu og yahay inaysan ka maarmin awgeed ayaa la amray. Wa fadaa'iluhaa, salaada fadaa'ilkeeda, iyo wa hamaraatuhaa, miraha laga guranayo, laa tuxsaa, wax la koobi kara maahan. Adkuru bacdaha, qayb ka midaan sheegaya, ayuu yidhi sheekha. Baabka maanta cashirkeenna uu ku saabsan yahay waa baab aad iyo aad u qiimo badan, waa baabu salaa, fadlu salaa. Salaadana waxay ka mid tahay arkaanta islaamka oo tiradeeda ay tahay imisa? Arkaanta islaamka khamsa.
Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah. Cashirkii hore aan uga soo hadalnay waxaana matalayay altawxiid. Cashirkii hore muxuu ku saabsanay? Tawxiidku ku saabsanay. Kitaabka marka qaabka uu u socdo bal fiiri cajaa'ibkiisa. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah, cashirkii horaan ku soo qaadanay. Cashirkaanna waxaa lagu qaadanayaa ruknigii ku xigay. Maxaa ku xigay? Waa iqaami asalaa, sooma? Marka salaada fadligeeda iyo ahamiyadda ay leedahay waxaa weeye aad iyo aad bay u quudinaysaa, u saamaynaysaa qofka muslimka ah. Waxay saamayn ku yeelanaysaa qalbigiisa, waxay saamayn ku yeelanaysaa habdhaqankiisa. Sidaa darteed ahamiyadda ay leedahay salaadda, ummadihii horeba iyo ambiyadii iyo rusushii horeba waa tukan jireen. Fadaa'il tiro badan ayay leedahay iyo mirooyin aad iyo aad u qiimo badan oo laga guranayo qofka tukanayo oo ka helayo. Sheikha marka wuxuu yidhi lama soo koobi karo haddaan idhaahdo waan tirinayaa, laakiin adkuru bacdaha, qayb ka midaan sheegayaa miraha iyo fadaa'ilka. Raqam waaxid, man xaafada cala asalaa, qofkii salaada ilaaliya, wa addaaha kama umir, una guta salaada sidii la amray, khaalisan biha qalbuhu, qalbigiisa xaaluu yahay mid khaalis ka dhigaya salaada Ilaahay, cid kale aan la wadaajinayn, istutus aan ku jirin, casamahu Allahu biha, Ilaahay wuxuu uga ilaalinayaa salaada min alwuquuci fi alqabaa'ix, waxyaalaha xunxun inuu qofka ku dhaco. Wa kaanat, salaadiina waxay ahaanaysaa cawnan lahu, mid ugu kaalmaynaysa ayay ahaanaysaa salaada qofka calaa ficli alkhayraat, wanaagga inuu sameeyo khayraadka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda waxay reebaysaa faxshaa, waxyaalaha xun, qabaa'ixda iyo munkarka. Allah tabaaraka wa tacaala waa adkeeyey, nuun tawkiid aa lagu adkeeyey: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Haddaba marka faa'iidada koobaad laga helayo salaada waxaa weeye qofka salaada ilaaliya, sidii la amrana u gutaa, qalbigiisana khaalis Ilaahay uga dhiga oo aanay istutus ka ahayn, shuruuddii iyo arkaantii iyo waajibaadkii laga rabana la yimaada iyo sunanka, abaalgudkiisa waxaa weeye Ilaahay inuu ka ilaaliyo inuu ku dhaco waxyaalaha xunxun, munkaraadka. Haddana salaadii waxay abaalgudka kale looga dhiga waxaa weeye in ay ugu kaalmayso khayrka inuu sameeyo. Macnaheeda waxaa weeye salaada xumaanta waa kaa reebaysaa, khayrkana waa ku faraysaa. Qofka salaada ilaaliyo natiijadaasuu gaarayaa. Ilaah baana yidhi: ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Meeshan waxaa la isweydiin karaa, dadku waa tukadaan, dad baa tukanaya haddana munkaraad samaynaya, dad baa tukanaya haddana qabaa'ix samaynaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xaggee iska qabalaada? Meeshay iska qabalaada waxaa weeye kolba salaadaada intii la rabay inta ay aad kala timaadid ayaa munkarka iyo qabaa'ixdana in la eg ka fogaanaysaa. Haddii marka qofkii salaad Oo aan dhammaystireen ou tukado, hadde munkarkii iyo qabaa'ixdii kama reebayso salaadda. Laakiin qofka salaad saxa hadduu tukado, sidii Ilaahay uu rabana uu tukado, waxaa xaqiiqaa oo dhaba hadalka Allahna tabaaraka wa tacaala ku cad salaadaas qofka inay tarbiyaynayso, xumaantana bannaankaasuu dhigayaa, wanaaggana waa u ordayaa. Laakiin qofkii la arko salaaddii inuu tukanayo, xumaantiina horor uu ahu ku ordaya, khayrkana ka cararaya, macnaheeda waxaa waaye salaaddiisa faraa ku laaban, salaaddiisa calaama su'aalaa saaran. Salaad saxan hadday tahay, xumaantii ka reebi lahayd, khayrkeena amri lahayd. Ilaah baa run sheegay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waa faa'iidada koobaad. Raqamka labaad: ina asalaata muciinatun cala althabaati, xaafidatun min aldiraabi. Allahu akbar. Faa'iidada labaad oo laga helo qofka salaad saxa hadduu tukado, muciinatun cala athabaati, salaadda waxay ugu kaalmaynaysaa qofka inuu sugnaado. Xaafidatun min aldiraabi, waxay ka ilaalinaysaa isbaraanbar iyo isku dhexyac. Qaala tacaala: ina alinsaana khuliqa haluucaa. Bini aadamka waa la abuuray asagoo haluuca, walwal iyo walbahaar torba zaa'ida. Haluuc maxaa laga wadaa? Ilaah baa fasira aayadaha ka dambeeya. Fiiri: idaa massahu sharu jazuuca, haddii shari ay taabato waa mid argagax badan insaanka. Waidaa massahu alkhayru manuucan, khayrna hadduu taabto waa mid diidid badan. Ila almusalliin, kuwa tukada maahane, iyo kuwa aayadaha ka dambeeya, aladiina hum calaa salaatihim daa'im waladiina fii amwaalihim xaqun macluum. Dadkaa laga soo reebo arrinkaa waa ka badbaadaya. Salaaddaa u horraysa marka dadka ka badbaadaya, dadka tukada. Walwalka tirada badan, walbahaarka tirada badan, bini aadamka abiica ahaan abiicadiisa ayaa waxay tahay inuu walwalo. Murug yar hadday soo wajahdo waa walwalayaa. Haddii khayr uu gacanta ku dhigo oo wax soo galaan oo aamusaya, waa ku dhegaya, wax bixin mayo. Wax dabiico bini aadamka ku abuuran weeye, laakiin shariicada edbinayso oo qofka tarbiyaynayso ay ugu horrayso salaadda. Bini aadamka u fiirso, broblem yar markii uu dareemo 1000 qofood uu sheegaa: war xaggaasay ka dhacdayo, mushaarkiiyaa waa yaryahayo, waxba maaragtay kuma filno, xaggaasay ka kala daadatayo, cabaad, walwal, maantoo dhan waxbuu tirinayaa. Waa markii sharta ay taabato. Idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan. Haddii leenka iskugu toosana maqli maysi mid dhahay: war leenkaa isugu kay toosay, shib uu leeyahy, waa ku dhegay, waxaan ragaa u soo rafaaday, ha u soo dhowaan. Manuucan, amhilatu lmubaalaga ku jirto, waa mid diidid badan. Markuusa hayna oo wareersan yahana waa mid qaylo badan, qayladiisa meel walbay gaaray. Markii bahasha ay soo gaarto oo khayrka uu asiibana waa mid diidid badan oo aamus badan. In ay wax soo galeen ama oo wax khayr soo gaaray ma muujinayo, wixiis waa qarsaa. Markii dhib uu ku dhacana ummaddii ku dhiba, dhibkaasaa haysto, ha lii gargaaro. Waa yaryaha mid dhahaayo: war nimcada Ilaahay baa igu dhacay, nicmo Ilaahay, khayr baan helay, khayrkaan ila arka, wax ka cuna, wax ka qaata. Manuucan baashu waa diidmadaa ku badanayso. Ila almusalliin, dadka tukada saama, dadka salaada tukada tukasho saxa, salaada tarbiyeneeda, salaada ayaa Ilaahay ku tarbiyeynaya, toosinaa. Qof wuxuu noqonayaa kariim, cataa, mictaa, wax bixiyuu noqonayaa.
Haddii ay ka kala daadatana ma walwalaayo, argagax iyo waali ku arki mayso. Ilaahay buu hortegayaa. Qof Ilaahay hortegaya maxaa ka ba'ay? Waa la qaboojinaya. Walaalaha qaar ka mid ah waxay ahayd kor ii sheegay nin wuxuu yidhi, markii aan gubto, culays aan dareemo, masaajidkan imaanaa, waa tukada, waa tukana, waa qaboobaa. Taa waxaa u daliila nabiga sala Allahu calayhi wasalam, idaa xasabahu amrun harwala ila asalaa. Arrin hadduu nabiga murug geliyo, salaadduu carari jiray. Salaadda waa meesha lagu qaboobo, waa meesha lagu raaxaysto, waa meesha brobleemyada iyo mashaakilka lagu xalliyo. Haddaba marka qofka tukada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaaraynayaa, waafajinayaa salaadda inay ka ilaaliso isbaraambar iyo walwal iyo walbahaar iyo waali. Suurat Almacaarija lagu sheegay. Shiiqa marka wuxuu yidhi, fahaada idiraabun, kani waa isbaraambar iyo walwal iyo walbahaar, yaqacu likulli axadin, qof walbuu ku dhaca, ilaa man istathna Allah, ilaa Ilaahay kuwuu ka soo reeba ma ahane, kuwaa ku dhici maa. Kuwa la soo reebanaya u horreeya, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين إلى آخر الآيات. Walwalka iyo walbahaarka waa ka yaraana. Haddii oo waayana, Ilaahay salaadaasuu ku qabuujinayaa. Hadduu helana, ku dhegi maayo, waxbuu ummadda ka siinaya. Haddaba marka qofka diinta waa tarbiyene, salaadaan ugu horrayso waxyaalaha dadka lagu tarbiyeeyo. Raqam 3 marka wuxuu yidhi, ilaa man istathna Allah, faqaala, yaa laga soo reebtay? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, kuwa salaada joogteeya wa. Dad baa mar tukaa, marka tagaa, mar tukaa, mar tagaa, marka tagaa, salaadaha qaarkood tukana, marka tagaa, jamaacada mar soo xaadira, marka taga. Bishaaradaas heli maayaan. Maxay ku baxayaanba? Daa'imuunay ku baxayaan, ma joogtayeen maya. Qofka helaya raaxada waxaa weeye aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Suurat Almacaarija lagu sheegay daliilka. Raqam 3, روى مسلم في صحيحه من حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi, من صلى العشاء في جماعة، qofkii جماعة salaada cishaha jamaaca ku tukada, فكأنما قام نصف الليل، waaba asagoo habeenka barkiiba istaagay, cibaado u taagnaay. ومن صلى الفجر صبحا، qofkii salaada subax tukadana, في جماعة، jamaaca ku tukada, فكأنما صلى الليل كله، waaba asagoo habeenkiiyoo dhan tukaday. Bal fiiri fadliga iyo khayrka laga helayo salaada. Waa salaaddii cishaha haddaa jamaaco ku tukato, waaba adigoo habeenkii kala barkii taagnaayo, saa habeenkii o dhan saa u taagneed, ajirka aa heli lahayd kala bar aaba salaadda cishaha ku heli. Haddii fajirkii sidoo kale jamaaca aa ku tukatana, waa adigoo hadda habeenkiiyo dhan taagnaay. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi, faman salla alcishaaa waalfajra maca aljamaaca, qofkii fajirka iyo cishaha jamaaca la tukada, fi lmasjidi, masjidka kula tukada, kutiba lahu ajru qiyaamu laylatin wa nisfin, waxaa loo qorayaa habeen iyo bar in uu taagnaay ayaa loo qorayaa ajirkeeda. Fain qaama tilka alleyla, hadduu habeenkii istaago oo qiyaamuleyl u soo kaco, kutiba lahu qiyaamu laylatayn, laba habeen inuu tukaday wanis iyo bar ah loo qorayaa. Markaasuu yidhi sheekha, fandur, fiiri oo milacso, ilaa hada alfadl, dheeraadkan, fii camalin laysa min sulbi asalaa, camalka dheeraadka laga helay shay aanan ka mid ahayn salaaddii sulbigeedii iyo daatadeeda. Jamaacadaas inaad soo xaadirtaa waxaad ka heshay khayr intaa la eg, iyadooba salaaddii teydii aan la gaarin biyo ajirkeedii gooni kuu siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wainamaa min mukamilaatiha, salaadaha waxyaalaha dhammaystira ayaaba laga helay khayrka iyo fadliga. Bal fiiri fadliga iyo dheeraadka Ilaahay salaadda u dhex dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahu yu'tii fadlahu, wallaahu yu'tii fadlahu man yashaa, Ilaahay dheeraadkiisa wuxuu siinayaa ciddou doono, cid walba ma hesho. Wallaahu dulfadli alcadiim, Allah waa mid u saaxiiba dheeraad weyn. Markaasuu shiiqii wuxuu yidhi: Allahuma jacalna miman yuxaafidu cala hadihi asalawaat xiina yunaadaa biha. Ilaahayow naga dhig kuwa salaada ilaalinaya markii loo yeero salaadii, Allahu akbar, xaya cala asalaa markii la yidhaahdo, kuwa salaada ajiibayo ilaalinaya Ilaahayow naga dhig. Wajcal qurata caynin lana, Ilaahay usha meeshay ku qabowsato, indhaha ay ku qabowsadaan salaada nooga dhig. Watawafanaa wa anta raadin cannaa, Ilaahayow na oofso adigoo noo naga raaliya, hayra qadbaan, aanan noo caraysnayn. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su'aalahan saddexdaana hala diyaariyo, cashirka soo socdaa la isweydiinayaa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.